Xaflad lagu taageerayay musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Wariyaha iyaga Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan ayaa warkan inoo soo diray.
Xafladan oo ahayd mid lagu taageerayo musharax madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle. Xafladan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay labeynta bulshada sida isimada, cuqaasha, waxgaradka, hooyooyinka iyo dhalinyarada, kuwaasi oo si wada jira u taageeray musharax Bashiir. Waxaana ugu horeyn halkan ka hadlay kana warbixiyey taariikhda musharaxa Xasan Jaamac.
Raxmaan raxiim. Barnaamij ku saabsan taariikh nololeedka iyo waayo aragnimada musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal. Musharaxan madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal waa mid ka mid ah musharaxiinta wakhtigan shaaciyey in ay u tartamayaan jagada madaxweynenimo ee dalka Soomaaliya, iyadoo uu ku talo jiro inuu noqdo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Bashiir Xaaji Cali Jamaal wuxuu noqonayaa musharaxii ugu horreeyey ee abid isu soo taaga jagada madaxweynenimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobollada istaraatiijiga ah ee Togdheer, Sool, Sanaag iyo Dollo. Bashiir Xaaji Cali wuxuu u taagan yahay heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed, xasilinta nabadgelyada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, iyada oo ragga meesha jooga aan u weynahay, haddii weynaanta iyo madaxnimada iyo anigoo doonaya madaxweyne aad saaka ugu xiisa qaba, hadalka la ii hormariyey Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Midda kale labaad, Jamaal dalkiisa hooyuu yimi, dalka hooye ooyin kusoo dhowow, dalkaaga kusoo dhowow, ciidaada hooyaa timi. Madaxweynea looga baahan yahay, waxqabashaa looga baahan yahay, kii noogu horreeyey baa tahay. Aniga oo saaka meel fog jooga, meel fog yaalayo, waxaad ka soo qaybgelaysaa rays madaxweynena laga dooranaya. Xoog aan igu jirin, xoogaan igu jirin baan la soo dhaqaaqay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kii lagu intifaaca inuu noqdo.
Ka baryanaa inuu ku soo baxo. Waa qodobka saddexaad, madaxweynihii koobaad nin isxiqaama oo hawadaa keena oo magacana waa ninka ugu horreeyey. Sidaa darteed walaalayaalow, waxaan leenahay codsanaynaa, aad iyo aad u codsanaynaa arrintaa inaynu ku wada dadaallo oo aynu halkanayna kaga bixine arrintaa nin uurka ku haya ninuu soconaya noqonno. Taana idinkaanu idinka codsanaynaa.
Anigu waxaan farxay farxaddii iigu weyneyd, laba jeer baan farxay. Halkan aan iska taagana waaba saaka markii iigu horsay weeye in doora iyadoo la iska taagayay, waayo waxa aan isu taagay ama qoladan ka yeelay haddeer markii la kacay waan fadhiyayoo xanuun baa ahayo, qoladan halkan way ka warhaysaa. Waxaan isu taagay faraxa aan farxay dartii. Laba jeer waxaan ku farxay. Marka hore Jamaal waan aqaan, firna waanu aqaan, wuu istaahilaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sidii wadaadadu ugu duceeyeen sida khayrku ku jira Allaha waafajiyo.
Xafladda shaacinta Bashiir Xaaji Cali Cilmi oo u sharaxan madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Ee federaalka ah. Waxaan leenahay musharax madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaan leenahay ku guulayso xilka ballaadhan ee Soomaaliyeed, Allaha kugu guuleeyo. Waxaan leenahay Bashiir Xaaji Cali Cilmi umuu soo doonan Soomaaliya, kursi uma soo doonan, dhaqaalana uma soo doonan. Wuxuu ugu soo gurmaday aqoontiisa iyo maskaxdiisa inuu uga faa'iideeyo.
Waa musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal oo runtii ummadda Soomaaliyeed in fara badan ay garanayso dabad iyo gudaba, oo halkan CV-giisii laga akhriyey, oo waxqabadkiisa iyo hufnaantiisa iyo kartidiisa aqooneed ay in badan Soomaalidu ay taqaano. Waxaan leenahay musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal, Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa uu isu soo taagay Allaha ku guuleeyo.
Mudane Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle shaacintiisa uu u tartamayo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shaacintii waxaan leenahay dadka soo agaasimay ee soo shaaciyey ee u hawshooday waa mahadsan yihiin. Hadalku bacdal shaacin waxaan u malaynayaa salkiisu waa duco, ducadiina cuqaashii hore yaa tidhi.
Jamaal oo isu soo taagay madaxweyne Soomaaliyeed in Ilaahay ku guuleeyo, Ilaahay baynuga baryaynaa.
Waana nin han weyn oo han meel han sare ka tartamay, oo haddee badankeeda leeyahay waxayna dilay siyaasiyiin halkan aan shangalo dhaafine, meel weyn buu ka tartamay. Ilaahay waxaynu uga baqaynaa, Ilaahay waxaynu uga baryanaa inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Marka waxaan soo dhowaynayaa oo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaynayaa Jamaal Xaaji Cali Cilmi Iidle, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee 2021-ka ee musharaxa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ku guuleeyo.
Marka waxaan leeyahay Jamaal, dee halkaasun baynu taageerayna. Wuxuu ku yimi sidii markii horeba laga dhawaajiyey, gurmad Soomaaliyeed buu ku yimi. Gurmadka Soomaaliyeedna awalba inagu shacabkeennu waynu ahayn, laakiin siyaasiyiinteennii baynu ka weynaadoo labadan maamul hareeraha dhaafi weyday. Haddii ay dhaafeenoo maanta ay gurmadkii qaranka galeen, aad iyo aad iyo aad iyo aad baynu taageersannahay. Anigu golokafuulka ma aqaano oo waa taqaaniin waxaan ka hadlay oo muddan ka soo fekeraa, laakiin dee waxaan kolleyba uun odhan lahaa Jamaal, qarankii jilbaha loo dhigay iyo jeegadiyo lowga jabhaddii qabiilkii la tegay way jiraan weli. Jinka saamilaydaan maqlay iyo jiilka dabayaaca Jamaal oo kalaa suuliya ee jamac ku taageera.
Jamaalowina xaaji jannaadii lagaga yeedh, nabiga jaahisana ku bannee jaliil, jirada laga cararo jimsigaaga lagama helo. Adeer hakadeed min weliga kursigan ku raag, adeer hakadeed min weliga kursiga ku raag, wadna kabiye allow narta kaa koryeel, kobtaad u dhaqaaqdo malaa'iga ha kula la noqo.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.
Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Zaad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.